Qolaa lax baktiday jiidaysa. Sidaa markaan ku leeyahay, markaad nin is haysaan, sideedaba lagama soo qaado waxaan jirin. Wuxuu inuu nin yahay baa laga soo qaada, si kasta uga awood badan tahay. Marka fooda la isku diiro, waa la kala sad qaadayaa oo qolaa adkaanaysa baan ka wadaa. Markaa kule lax baktiday qolaa jiidaysa, waa qolada laga adkaado lax baktiday jiidanaysa. Qolada adkaatana kuwa laxda baktida jiiday sii jiidaya. Ama Burco iyo Hargeysaa la weydaaran doonaa, oo mar haddii godka Gooja Cadda laga baxo, wixii kasii dambeeya Carrasool waa bannaan dhagi ah. Haddii godka la iskala baxana, awood kale ama god kale oo godka lasii galo kama horeeyo Carrasool. Nin god laga saarayna bannaan loogu hakan mahayo. Waxaan ka baqayaa marka, ayana ka baqayaan, Muusena ka baqayaa, caawa wadnaha farta ku haya, in inta laysdaba galo oo xaalka orodku gaaro, in wiilku askarigaa Isaaq inuu inta qoriga qalka qabto, qalka dhinaca hal gacan ku qabto, midigtana ama bidixdana ka laafiyoodo, ka tuuro. Macnaa qof markuu ordayo waa inuu gacan saa dhahaa, moogta gacan waa inuu saa dhahaa si uu xawaaro u helo. Orodka hadduu xawaaraha gaaro, ogow, orod lama yidhaahdo, xerad jiir baa la yidhahda, xerad jiir. Orodkaasi waa ku ilowsiinayaa xuduuddaada, wuu ku ilowsiinaya. Orodkaasi wuxuu ku ilowsiinayaa inaad xataa cid gashay iyo inaad weli cadowga la joogto ku ilowsiinaya, adoo gurigaaga dhaafa arkaysa. Waxaan ka baqayaa inta Burcaya waxaasoo dhan isla dhaafo inay tagto xaalku war naga reeba, war naga reeb, xataa chance in la waayo gadaal lagu fiirsho, war nimanka horta maku cayrsanayaan mise waa kaa hare. Sidaa markaan leeyahay waa jabka xagga ah iyo Isaaq. Dhanka kale hadday guulaystaan, waa rag, waa rag aan is hayno, iska caaya mayo. Ninka raggaa dil waageeya adaabsa lagu dullooba. Hadday guulaystaan maxaa dhici doonta? Waxa la yidhahdo Harti baa jiri jiray. Orodka halkaa lasa gaaray waa inuu asna Garow waa soo dhaafi doonaa, Garowe waa soo dhaafi doonaa hadday guulaystaan. Marka calaa ayati xaal, qolaa lax baktiday jiidaysa. Qolada hadday guulaystaanna Garowe waa lasla dhaafaya. Halkaa hadday gaadhana Hargeysa waa lasku waraysanaya. Oo weliba Isaaq waxaan u malaynayaa buurta Shiikh, buuraha Shiikh baa meelay xataa ku nasan karaan oo gadaal usoo fiirin kara in la cayrsanayo. Buurta Shiikh baa jidha, meel ka sokaysa ahi ma jirto. Dhankan kale haddii Sool la iskala tilaabo, ban baa la gelayaa. Laftigiina ogaada, laftigiina ban baa la gelaya. Garowe waxaasoo dhan waa dooxooyinkii bixin oo banaanaa. Waxaa maya idinka guryaha Garowe Ayl baa idinkugu sokaysa buuro. Marka waxaan leeyahay intaasi waa kaftan iyo weliba runsheegin, kaftan dhable wey. Waa la kala sad qaadayaa saacadaha soo socdana. Ciidankaas Harti amar bay qabaan, dardaaran bay qabaan. Haddii Alla kuu roo yahay isimada, aniguna dardaarankaygii baan halkan ka odhanaya dhowrkayga eray. Ilmaha reyaal, isimada waa inaan bixiyeen, waa idin duceeyeen, dhabarkana waa idinka dharbaaxeen. Waa idinkaga mahad celinayaa kala dambaynta iyo sidaad isimadiina u xitiraanteen bishii Ramadaan oo ay dheheen dagaal ha qaadinin oo difaacayna ku jirana, sida aad u xakamayseen waa idinkaga hambalyeynayaa, waa idinkaga mahad celinaya. Dhowr kalmaan idin leeyahay. Marka duulaanka hadda baxaya, ragga hadda baxaya, fariinta uga qabadsiiya oo fariinta iga gaarsiiye oo u shaargareeya meel kastay qalashadu joogaan, fariinta iga gaarsiiye. Ilmaha riyaal, horta waxaa u dagaalantaan sidii gobtii u dagaalama, sidii gobtii u dagaalama. Wixii aad qabataan waa idinkala sadaarmaya. Maxaabiista aad qaban doontaan, ama dhaawaca ahaada ama ha caafimaad qabaa, ama caafimaad qabaa, ninkaa qabataan si gobonnimo leh oola macaamila. Xurmada maxaabiisku leeyahay siiya, gobonnimo yaan laga tegin. Maandhow, maandhow asxaan lagama tago eed haddaad fali. Maandhow asxaan lagama tago eed haddaad fali. Daraawiishtii iyo ciidamadii sayidka, sida uu noo sheegay ninka la yidhaahdo maanta uu ninka la yidhahdo khudbadiisa ku jidhay maayarkii Laascaano, booskii sayidka waxaa ku jira isimadaa ku jira iyo guddiga daraawiishta, booskoodina waxaa ku jira ciidankaa ku jira. Ilma adeerayaalow, maxaabiiskaad qabataan haddii Alla ku reeyo gobonnimo oo la dhaqma. Idinku iska ilaasha tafaraaruq, iska ilaasha baabuur la qabsaday iyo qori la qabsaday iyo waxa ayaan lagu habsaamin.
Baabuurta meeshaa taallaahi qof qof bay idiin deeqdaa. Qaniimada Gooja Cadde taalla haddii madaxa la iskala baxo, qof qof bay idiin deeqdaa. Waxba gaari iyo waxa ayaan lagu habsaamin. Markay tagaan nimankiyo aad dee midigta laga laafiyoodo, markaasaad qaniimada aruurin doontaan. Qaniimadaasna weliba guddi ha loo sameeyo, guddi ha loo sameeyo, si aan haddii Alla ku anaga dhexdeena aysan tafaaruq nagu keenin. Tira badnaanteedaan garanaya, tira badnaanteeda wax haddii Alla ku roya jifin iyo qabiil aruurin kara maahe. Waxaan idiin sheegaya oo aan idinkala dardaarmaya midnimo, midnimaan idinkala dardaarmaya. Waxaan idinkala dardaarmayaa gobonnimo dirir iyo inaan qof maxaabiis ah ama dhaawac ah inaan lagu xadgudbin. Waxaan idinkala dardaarmaya inaad sidii qarankii iyo dowlad baad weligiin ahaan jirteen, sidii qarankii inaad u dagaalantaan ee ayna u dagaalamin sidii mooryaantii. Intaas waa idinkaga baalkeenaya. Waxaan kaloo idin leeyahay nafta kugu jirtaahi waa ammaano. Nafta kugu jirtaahi waa ammaano. Askarigaas fariinteeda iga gaarsiiya, askari kasta oo maanta ku sigan SSC ee haddii Alla ku Harti iyo reerka yaa Fiqshin ay ku jiraan, fariinta iga gaarsiiya. Nafta kugu jirtaahi waa ammaano. Maalin allaala maalin aada ogeyn oo maalintuu Ilaahay kaga baahdo ayuu kaa xayuubinaya. Naftaada ha gadaal ha marsan. Nafta hur oo dagaalka gal, nafta hur oo dagaalka gal. Maanta waa maalintii keliya oo Ilaahay kuu baneeyey inaad wax dishid. Markii naftaada, maalkaaga iyo mansabkaaga lagugu soo weeraro, waa maalinta keliya oo Ilaahay ku leeyahay saddex jeer iska abhi munaafaqa ku soo weeraray. Haddii uu diidana salaanta ku dhufo. Haddaad taa samayn weydid, maxaad noqonaysaa? Dayuus baa noqonaysaa aan nasab ahayn. Dayuus baa noqonaysaa aan Ilaahay xaggiis waxba u ool. Dayuus baa noqonaysaa fulay ah oo naftii lagu ammaanaystay lex jeclaystay. Wuxuu yidhi: "Wallaahi, wallaahi, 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 wallaahi," saddex jeer inta dhaartay, ninkii birta diida bas baa u dambayn. Bas si kastoo aad xabadda fulay kastoo aad tahay oo aad jirkaaga ka ilaalisay in bir ku dhacdo, adoo hurda bay huh kaa odhanaysa. Adoo meelaha milaafaya baa kaneeca inta ku qaniintay baa laleeyahay malaria u dhintay, malaria, malaria. War maxaa ka xun inaad malaria u dhimatid? Maxaa ka xun in kaneeca ku disho adoo xabad ka cararaya? Maxaa ka xun? Maxaa ka sharaf badan intii kaneeca ku dili lahayd inaad gobonnimo ku dhimatid? Maxaa ka xun? Maxaa ka sharaf badan? Maxaa ka qaalisan adoo naftaada, maalkaaga, maxastaada iyo masabkaaga, carruurtaada, walaashaa, hooyadaa adoo difaacaya inay naftu kaa baxdo? Maxaa ka sharaf badan intii kaneeca ku dili lahayd? Fariinteeda iga gaarsiiye, qalasyada iga gaarsiiye, jamaahiirta iga gaarsiiye, ciidamada halkaa isugu tegay ee cududa Harti ah iga gaarsiiye fariintayda. Maanta maalin aad ka awood badan tihiin xataa idinma soo mari doonto. Iska daa inaad aragtaan, horay uma dhicin mana dhici doonto inay idin soo madho sida aad maanta tihiin. Haddaad guulaysan weydaanna, weligiin guulaysan maysaa. Hartiyow, Hartiyow, sida aad maanta tihiin haddaad guulaysan weydaan, weligiin iyo allihiin guulaysan maysaan. Dulli baad ahaanaysaan. Qaaradda Soomaaliya, qararada Soomaaliyana waa laga tiraya. War fariintaydaa iga gaarsiiya, fariintaydaa iga gaarsiiya oo qof qof ugu dira. Nafta maanta hura, nafta maanta hura, si caruurtiina, naftiina, maalkiinu, caruurtiinu, caruurta ay dhalaan si ay gobonnimo iyo sharaf ugu noolaadaan, si aan caruurtiinu gobonnimo ugu kabtanto. Maanta nafta hura. Nafta aan ku leeyahay hur, mid adigu leedahay maaha, waa mid Ilaahay leeyahay, waa mid looxul maxfuudka uu ku qoray halka ay ku dhimanayso. Nafta hura. Gooja Caddoo gurigaagii ah in godod lagaaga dhisto oo saa loo soo yoxyoxoodo maaha mid la dhowranayo. Timekiina waa la gaaray. Time is over, waqtigu waa dhammaaday. Waxaa dhimanaya, yaa dhimanaya? Nintiisu gashay baa dhimanaya. Dagaal kastoo dhaca iyo xabad kastoo dhacdaahi, dad muslimiaan qofna qof kale, qofna tiisa kama hormaro. Ilahay baa noo sheegay. Nin Ilaahay aaminsan marka xabad kama boqo. Dagaalka hala galo. Garaadada faatixada idiin mareen, ana dhabarkaan idinka dharbaaxay. Hal mid aan ka dardaarmaya oo ah, hal mid aan ka dardaarmaya Gobonnimada yaan laga tegin. Maxaabiistaad qabataan, hadduu dhaawac yahay iyo hadduu haddii Alla ku roo yahay, hadduu dhaawac yahayna sida aad kuwaaga u daweynaysid wuxuu xaq kugu leeyahay inaad u daweysid. Haddii uu caafimaad qabana inaad daryeel siisid oo aad si wanaagsan usoo qabatid. Yaana arag jamaahiirta fariintaa laga gaarsiiyo. Horay waxaan u aragnay arrimo fool xun oo horay u dhacday oo xagga iyaga ka dhacay. Mar dambe yaysan dhicin khaladaadkaas. Kuwa ka waansooma Allaha naga dhigo. Ciribteenna dambe iyo sumcaddeenna iyo magaceenna ayay u roon yihiin. Waxa aan idinkala dardaarmayo, yaana gobonnimo, gunnimo yaana cid kala tartamin. Gunnimo haddii rag laga qaylisiinayey, rag la jir dilayey oo annaga aad aragteen, gunnimo ninna ha kula tartamin. Gunnimo waxa la yidhaahdo ninna ha kula tartamin. Intaasaan kusoo koobayaa. Dagaalka ha la galo, ninkii birta diida bas baa u dambayn. Garaadada waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, kaalintiina waa ka soo baxdeen. Technico hadday noqoto, hadday ciidan hadday haddii la ku yahay bahalka noqoto, muxuu ahaa, saanad noqoto, iyo hadday duco noqoto, iyo hadday nidaam noqoto, intiiba waad noo hagar baxdeen. Hadda wixii ka dambeeyo la sugaana waa inaan ciidanku dhaqaaqaa, waa in godka Gooja Cadda la isla tagaa, waa in qoladayada Hartiyeed iyo qolada Isaaq labadaba midkood inuu lax baktida jiito, inaan Hargeysa tagno annagu ama ayagu Garowga tagaan.